Hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay Raaqiya oo ay habarwadaagahayeen, Allaha u naxariistee, Nejma Cabdilaahi Maxamed. Marka hore Raaqiya, waa kusoo dhaweynayaa murugadan anagoo idinla qaybsana. Bal waxaad nooga warantaa sida wax u dhaceen iyo wixii aad goobjooga u ahayd adigu.
Walaal, anigu waxaan ahay Najma habarwadaagteed baan ahay. Gurigeygay joogtay oo guriga hooye noogu timiday. Xaggan guriganay joogtay maalinkii oo dhan xagganay joogtay. Marka markii meelaha maqribkii ay ahayd bay doonaysay inay baxdo, inanay saaxiibi misraceen way soo ciidayeen. Marka markii ay soo ciidayeen waxay samaysay halkan istaag gaarigii halkan xaggan ay xagganay ka baxday, waddadii istaagtay. Inanay saaxiibiino ilaa ku dhawaad 10 minute walaal sugaysay ayay u tagtay. Markay u tagtay inantii ay isa salaameen, ay wada hadleen. Inantii baa ku tiri, "Walaalo, soo deg, aniga raac." Mise ku tiri, "Maya, kuma raacaya anigii adiga, soo deg aduu." Markaa inanka kasoo hadho, aniga kaale raac bay ku tiri. Inantii baa waxay samaysay kadibna degitaankii ay doonaysay inantii inay degto, waxaa la yidhi ninka gurigu kasoo baxay, teleefon buu ku hadlay. Wuxuu yihi, "Gaadhiguma gaadhiga cad ee wantanka ahba ee anigay soo xiga?" Saddexdaa hadal buu israaciyey. Sigaar buu doontay. Sigaarkii markuu doontay ayuu wuxuu kasoo xabad buu cabay. Markuu xabaddii cabay wuu soo noqday, gurigiisuu galay. Gurigiisii markuu galay qoriguu soo qaatay. Qorigiisii markuu soo qaatayna daaqadeedu iyada way dalacnayd, ma garanaysaa? Daaqadii dalacnayd ayuu kaga dhuftay. Dee inankoog yaraayo markaa Cabdicasiis la idhaahdo dhinac taagnaayo ku lahaa, "Gaadhiga waa kaa bilaashidaal oo Najmay walaal meel fog kuma gaadhsiinayo." Saada u noqday bay isagana xabadii saa u dhinac martay. Marka laba xabadood buu ku dhuftay. Midna wuxuu kaga dhuftay walaal xaggan ayuu kaga dhuftay, midna xaggan uu kaga dhuftay. Markiiba iyadu nafta dhulkoo lamay dhicin. Kadib uu soo cararay, guriga hooyuu imiday. Markuu imidayna wuxuu sameeyey, waan ma hadli karo, wuxuu sameeyey guriguu iska galay. Hooyaa soo baxday. Hooyaa waxay moodaysay ninka guriga galay, way arkaysay dee layidhi ninkii inanteer dilay gurigan u galay. Markaa isagii bay ku dhegtay, isagoo cimaamad sitaa bay ku dhegtay. Waxay ku tiri, "Saalaxoo walaalo, ninka gurigaaga galee dhagarqabaha ah ii qabo." Kadibna waxay dareentay baaskooladu halkan ku sitay. Markii bay fahamtay inuu isaga yahay. Kadibna way isla galgasheen. Adigu in badan waa la isla gelgelinayay ilaa iyo laga gaadhayay dee inay laba askari oo dhakhtarka inantii kasoo kaxaysa ay saaxiibka ahayn, waatan inantii weyn ay joogtaa, ayay labada askari ayaa qabtay. Markaa waxay ku iyo ciidanka dendemiska ayaa walaala qabtay. Dee walaahi shil fool xun baa dhacay, geeri xun baa dhacday. Najmi waxay ahayd dee ina yaroo imika soo korayso, mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo quruxdeedii imika wadatay, oo qof shaqaale ah bay ahayd oo wasaaradda beeraha ka shaqaynaysay. Waxay ahayd ina yaroo wax barato, dee mustaqbalkeedii imika uun uu u furmay oo nolosheedii dee imikuun bilaabatay. Waad garanaysaan ina yaroo 2002gii dhalatay xaaladii ku jirto. Aroosad bay ahayd. Iidda 3 cisho kadib ayay doonaysay inay Turki tagto oo ay alaabeysatay, dee iska aqal gashay doonaysay. Dee wuu qadar jabiyey walaa. Turkigii ku aqalgalaysay wuu qadar jabiyey, annaguna qadar jabiyey, hooyadeed buu qadar jabiyey. De marka anigu wax Ilaahay baa horta cadaaladda bixiya. Dadkuna way dhintaan oo weligeed baa la dhiman jiray oo waa la wada dhimanayaa oo waynu ognahay oo geeridu waa xaq, laakiin wax way kala xanuun badan tahay oo waxa weeyaan walaashaa oo aad arkayso oo qof jaarkaaga ah ood abid soo arkaysay uu toogtay bilaa sabab, waa xanuun intee leeg baad dareemaysaa? Bilaa sabab buu ku toogtay. Wax allaali inan taayir waxay u geysatay, way iska farxsanayd, way iska iidaysay, ma jirin.
Idinka dhinaciina ma wax hore idin dhex yaalay baa jira?
Dee annaga xaafadda hooyaday xurguf yaroo dee jaarnimo ahi way dhex taallay, laakiin dee heerkaa wax kala taagan iyo xaalad in laysku dilo, wax laysku dhufanaya iyo qof laga takhalusinaya, walaa dee anigu maanu fulanayn.
Iyagoo aqoon maysu lahaayeen?
Maya, inan taayir dee iyadu aqoon umay lahayn reerka. Inay dee jaarnimo u taqaani mooyaane aqoon ay inan taayir u lahayd reerkaas ma garanaysa. Dee qof baa cadowgiisa hor istaaga walaa. Haddii ogtahay halkaa maanta inay ku dhimanayso, may taagnaan lahayd? May taagnaateen, may taagnaateen. Marka walaalo waxa weeyaan Najmo way tagtay imika, way dhimatay. Maanta waa ku 3 saacado yar baa ka harsan inay 72 hours talaagada ku jirto. Saacado yaro kooban baa ka harsan. Waxa weeyaan Najmo waxa keliya tay maanta u baahan tahay waxa weeyaan cadaalad. Inta anagu horta ciidankaa dee CID du hawshooda anagoo kama hor dhacayno, dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay cadaalad u sameeyaan inan taayar oo ay qadar jabtay ee nolosheedii dhaafiyey ee mustaqbalkeedii ka madoobeeyey iyo reerkaa uu dumiyey ee mustaqbalkii uu ka dhamiyey, hooyada ilmaheedu uu ka dhex qaaday, in cadaalad loo sameeyo, laysku dhinac xidho oo inan taayar loo dila ninkaa welibana sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa dareemi kartaan talaagada qofka ku jira, waa dareemi kartaan qofka geeridu ku dhacday iyo xanuunka uu dareemayo qofka geeriyeysan, welibana hooyadeed ilmahaagiyo halkan ku jira 3 cisho. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad walaa cadaalad noogu samaysaan. Mahadsantiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.